Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Samantha Ruth Prabhu jiif uma yaala, sababta filimkeeda Maa Inte Bangaram waa inay xayeysiin u sameysaa, sababta filimkan wuxuu la kulmayaa positive review aan caadi ahayn, gaar ahaan marka la fiisho dadka daawadeen, saaxiibada aad kugu dhawaa ammaaneen. Sidoo kale waqooyiga America tigidka si fiican loo gadanaa. Jimcadan uu soo baxa, maclimada waa soo baxda. Marka Bombay iyo Hyderabad kaliya kuma ekaanina, Chennai tagtay, waxayna la kulantay superstarka Thalapathy Vijay oo hadda ka hor la sameysay Theri iyo mashaariic kale. Vijay waa soo dhaweeyay, wuxuu dhahay: "Chennai magaalada Samantha waa lagu waa soo dhawaaw." Wuxuu u sameeyay soo dhaweyn qurux badan. Kadibna dabcan waxa waa Thalapathy Vijay lagama mara dadka markii la fiirsho industry ee isku industry ama isku shaqeeyeen, sababta hadda ninkan CM ku noqday ama chief ministeriga dhinacaasi Tamil Nadu, siyaasi sare waa laga warqabaa, laakiin saaxiibadiisi ma uusan iloobin. Gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu wuxuu u sameeyay soo dhaweyn qurux badan. Filimka Maa Inte Bangaram xitaa hadda taageerayaasha Vijay dabaala waa si weyn ee social media dabcan u hadlaan, waxay leeyihiin waa garab istaagi doonaa, filimka waa gadmi doonaa. Barta BMS xitaa tigidka xiisaha sare u kacay. Marka waxaa waaye Vijay waa iconka Tamil Nadu iyo Koonfur India idil. Samantha Ruth Prabhu waxaa le marketingkeeda si fiican u dhexmarsatay, odagana waa soo salaantay, siyaasadana ugu hambalyeesay, filimkeedana dabcan waxay u sameysay promotion indirect mashruucana jimcadan uu soo baxaa. Gabadhan in muddo ayaa la sugaayay, muddo ka maqnay shaashada. Marka she is back, way soo laabatay. Thalapathy Vijay xafiiska ugu tagtay, CM ka waa soo dhaweeyay, sidoo kale nasiib wacan u rajeeyay, ayadana waxay ugu hambalyeysay guusha uu gaaray. Marka maadaama Tamil Nadu 5ta sano soo socota uu hogaamin doono gabadhan superstarada, ayadana waxay ka mid tahay atrishooyinka India lagu saameynta badan. Vijay iyo Samantha waxay hore u sameysaa ka warqabna Theri iyo Mersal, waa laba film oo popular movie oo aad iyo aad loo jecel yahay, doorarka ay ku leeyahay Samantha iyo sida Vijay isugu soo baxayeen. Haddana odaga politicska siyaasaddu aada, laakiin dadkiisi industryga uu ku laamo uusan iloobin. Samantha Ruth Prabhu wuu garab istaago, wuxuuna kusoo dhaway dhinacaas iyo Chennai xilli ay dabcan filimkeeda promotion u sameynayso. Maa Inte Bangaramne waxaa lagu daawan doonaa af Tamil, ayadoo loo baxshay xitaa magaca Engal Thangam ayaa loo baxshay, magacaasa lagu daawan doonaa. Marka Samantha Ruth Prabhu marba haddii uu Vijay garab istaago, waxaan isleeyahay qoftan waa filimkeeda waa gadmi doonaa, hadalhayntiisana cirka sano mara. Nasiib wacan lena filim ee Qamarji matalaysa waa saari soo qaadatay ee dagaalamayso. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan sii joogaynaa Chennai iyo luuqluuqeeda ee xaafadaheeda. Yarkii Arya ahay asna wuxuu soo bandhigay teaser yar oo ama goosgoos dhammaystiran filimkiisa xiga la daawanayo. Master X hadduu flopka noqdo uma istaagaye. Hadda filim wuxuu la imaaday macawiis la qaadanayo, baangad la qaadanayo, la dagaalamayo, Sunila ku jiro oo boolis ah, ku kalaa ku jiro. War meesha rag waaweyn isugu imaada. Asigana wuxuu ku matalaa wiil dabcan qaxooti ah, aabihiis waaye, hooyadiis waaye, walaashiis waaye, meel cidlaa kusoo koray, dadka dhibaatada ku jira inuu ka saara uu rabo. Very emotional movie kan waxaa waaye macawiisle waa ku bururaan hubanti ahaan. Idinkan u aragteena fila goosgooska filimkan waxaa lagu magacaabaa Anandhan Kaadu lagu magacaabaa. Sidoo kale tana ogaada, waa filimka ugu horeeyay oo Malayalam uu sameeyay Arya. Tartiib Chennai kasoo tilaabay, Koji uu soo galay. Filimku waa Malayalam laakiin bilingual, waxaa lagu daawanaa Tamil iyo Malayalam, inkastoo uu yahay direct Mollywood debut uu yahay. Filimo badan Mollywood uu sameeyay, laakiin kan waa filimkiisa ugu horeeyay oo si toos u sameynayo ee Malayalam eh. Jiyan Krishna Kumar wuxuu ka yahay saaxib yaal director ka eh. Projectigan waxaa loo arkaa inuu ku qabsan doono magaalka yarka lagu magacaabo Arya. Kole macwiis waa soo qaatay, waa galgasha, xitaa waa sheekooyin koonfur ee jecelin alaabtan waaye, dhaqanka saxda in la matalo. Waxaan isleeyahay marka big budgetna waa filimkan, mana dheero. 25-ka bishan Juun uu soo baxaa, toddobaadka dambe ama khamiista dambe uu soo baxaa sidii diiwaan gashan. Directorka Jiyan Krishna Kumarna wuxuu sheegay sheekada markii uu diyaariyey qofka keliya maanka uu ku hayay inuu ahay Arya. Aryana sheekadan 100% kusoo baxayo. Sheeka marka waxay ka hadlaysa aan caadi ahayn. Ninkan Tamiil ka imaado, ogaada, sheekada waxaa lagu doortay problemka dhibaatada Malayalam ku jiraa, laakiin waa wiil yar oo Tamiil ah, asii tolkiisa ay soo qaxeen, dadkiisii la baaba'shay, xero qaxooti kusoo koray, dan Malayalamka soo dhex galay oo dhibkii shal u arkay rabin dadka inay arkaan. Marka qaabka sheekada loo dhiga caadi ma. Waxaan sugan doonaa marka filimkana si uu gadmi doono. Regina Cassandra atirisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale markii la fiirsho ninkii ahaane Suniilkii shactirala baryahan qamarji isku bedela, asigana door adagu leeyahay. Rag kaloo macawiisle fara badan ina waaweynna filimka ku jira. Marka kolley waa isoo jiita goosgooskan, caadina ma ahan. Sheekadana 80-aadkii 90-aadka in la joogay ka hadlaysaa. Arya nasiib wacan lene kan hadduu u gadmi waaya alaabtii waxaaba maqaayada furan dhihi jiran waa marka maqaayada xataa hadda kama furan kara, waa bashiisa ka warqabno. Anandhan Kaadu aan sugan doonaa iyo sidoo filimkan ugu gadmi doono. Bal idinkana ra'yigiina ka dhibta. Laba akhbaara ka jirta filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiyey ka mid waxay tahay 13 cisho halkuu maraan isla eegaynaa T2B iyo sida filimkan ganacsigiis kaga hadleen. Midda kalena waxay tahay 2 toddobaad markuu filimka dhammaysto kadib hadda waxaa lagu soo daray 6 daqiiqo dheeraad lagu daro si dabcan doorka oo Janhvi Kapoor loo qurxiyo. Aan soo qaadano 13 cisho ganacsigiisa mega power star Ram Charan halka uu marayo. Telugu horta tolka waa garab istaagay, 216 karoor iyo bar, 143 karoor share laga helay, 135 karoor lagu qarash garay. Telugu waxaa waa Almost towards super hit waa meeshaas, problemka ma jiro. Laakiin worldwide gross u imaa filimkan halkee ayuu maraa? 326.25 crore maraa, 326 crore worldwide gross maraa iyo 13 cisho. Shareka laga helna waa 193.83 crore, boqol iyo waxaa dhahdaa 94 crore, 88% lacagtiisa soo celiya. Hadda waa guuleysta, film guuleysta, laakiin guul laguma filno. 88% lacagtiisa soo celiya. 220 crore laga rabaa. Hadda waxaa u dhiman, saaxiib yaal, 26 crore u dhiman. Sida muuqato wuu iska qaraabana wiigan, inkastoo Samantha iyo balaayo ay soo baxayaan, laakiin waxaan isleeyahay waa sii gadmi doona at least 26daas ninkan u caamina. Xitaa Peddi haddaan waana blockbuster hit aan ka dhiganaa, taasaan isku raacna calaa taxaal. Marka hadda filimkaana 4 crore keena maalinkii 13aad, shareka laga dhigay 13 waa 2 crore. Sidaa darteed marka hadda filimkan 26 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 326 crorena ganacsigiisa guud worldwide gross wuu soo xareeyay. Dhinaca kale, shabakada Telugu Cinema iyo Andhra Box Office waxay soo daabaceen filimka Peddi in lagu daray 6 daqiiqa dheeraad ah, kadib markii filimkan aad loo dhaleeceeyo doorka Janhvi Kapoor. Sheekada Janhvi se u fiicantahay, hal mar le film ka baxaysaa, marka nuxur badan iyo malahan iyo qaab strong looma dhigin. Buchi Babu Sana waxyaabihii filimka ka tirtira marka hore waxaa kamid ah characterka Janhvi Kapoor, laakiin hadda waa lagu soo daray 6 daqiiqa lagu daray. 6 daqiiqa maxay u tiray Janhvi Kapoor? Film 2 isbuuc la daawaday ayaa hadda 6 daqiiqa dheeraad lagu soo daray waqtigiis, oo ka dhigayso 3 saac iyo almost 15 daqiiqo soconaya. Cutkan ugu dambeeyay lasoo cut gareeyay director Buchi Babu Sana wuxuu ku raali gareeyay dadka dabcan saman gabadhan lagu magacaabo iraada Janhvi Kapoor garab taagan oo dhaheen gabadhan micno ma sameynin filimka, si u fiicneed narrativekeeda hal marka clarity ma lahayn oo si qaab darana film kaga baxday. Hadda laakiin doorkeeda waa la qurxiyey, lixdaas daqiiqa lagu daray. Laakiin waxaa le almost markii la daawado waa sida muuqato 2 weeks ganacsigiisana wuxuu maraa 325 crore maraa, inkastoo North America uu ku fiican yahay filimkan iyo sidoo kale Andhra Pradesh iyo Telangana, luweynaha Telugu, laakiin inta kale ee caalamka sidii laga rabay uu noqon waaye. Meeshaas ayuu filimka uu ku fashilmay saa ka warqabno. Isla sheekooyinka Peddi markii aan firino, shabakada lagu magacaabo Telugu Cinema waxay kasoo daabaceen xog kale ee kaga hadlaan filimka Peddi, oo ay leeyihiin dabcan waxaa muuqato inkastoo culeys uu jira dheheen filimkan inuu lacag badan qolyaha cajaladaha qiimean ka heleen oo loss lagala kulmi karo, hadda North America milestone gaar oo ka gaareen sida ay soo daabaceen, sababto ee 3,400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu North America soo xareeyay. Waxay u badan tahay 3.5 milyan inuu gaari doono, wuuna gaari doonaa 100,000 oo doolarka Mareykanka keliya ka xigto, taas oo ka dhigaysa taariikh ahaan wuxuu noqonaa filimka 12aad ee Telugu ah ee lacagaha ugu badan kasoo xaray dhinacaas iyo North America marka la joogo. Sidoo kale Ram Charan solo project, Ram Charan keligiis film uu sameeyay kan ugu lacagta badan uu noqonaa. Wuxuu dhaafi doonaa Rangasthalam sida hadda muuqato, oo hore uu ahaa taariikhda Ram filimkiis ugu lacagta badan. Haddii aan soo qaadano filimka markii la fiiriyo, laakiin loo saa jiri doono, sababta ee Telugu markii dhinacaas North America markii la dhaho, filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qaybeen 2 milyan oo doolarka Mareykanka ku gateen. Almost waa inuu gaaraa marka 4.5 milyan, 5 milyan si ay dabcan lacag ka gaaraan, laakiin hadda 3.5 milyan oo ku istaaga, ayagaa wax ka maqnaanaysaa shareka markii la kala qaybiyo North America. Taariikh ahaan markii lasoo qaato Telugu filimada ugu lacagta badan, dabcan top 10 highest gross 2026 anaan taariikh haddii laisku aado 12aad uu galaa, laakiin 2026 oo keliya Telugu na siiyeen Telugu Cinema xogta. Waxay dhahaan Ram Charan ugu lacag badan waqooyiga America sanadkan filimada Telugu sameeyeen, 3,400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray. Wuxuu ka tilaabay Mana Shankara Vara Prasad Garu oo aabihii sameeyey oo 3,380,000 oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. The Raja Saabna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 2,350,000 oo doolarka Mareykanka. Saddexdaas filmna ugu lacagta badan sida muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee cabqariga weyn. Christopher Nolan ayaa imaanaya Bombay si uu dabcan ugu sameeyo waxa la dhaho premiere. Reer India oo idila ninkan taageersan. Filimkiisa The Odyssey wuxuu soo baxayaa 17da bishan, waaba la joogaa miya? Wiigaan uu soo baxayaa? Maya, bishan maahane, 17da July uu soo baxaa, bisha dambe, hal bilaa ka dhiman. Marka qorshaha wuxuu ku darsan inuu imaa Bombay. Wuxuu dhahay sida jaceylka faraha badan reer India iyo qabaan awgeed waxaan imaanaya, uu dhahay, dabcan Bombay paid premiere lagu sameyn doonaa habeenka koowaad ee la daawanaya The Odyssey. Odaga wuxuu jiifanaa Bombay, sidoo kale tana filimka Bombay lagu daawanaa, tiyaatar weyn uu tegi doonaa si uu kaga soo muuqdo. Marka odagan marka waxaa leeyahay filimkii si weyn loo garab istaagi doonaa, promotionka filimkan wuu socdaa, tigidkani si waaliya loo gadanaa The Odyssey. Marka Christopher Nolan waxaa la PVR INOX iyo Cinepolis, shaleemooyinka waaweyn intuu tago ayuu ka daawan doonaa, ayadoo Matt Damon filimkan hogaamiye uu ka yahay, Tom Holland uu ku jilaya wiilkiisa, Zendaya ay ku jirto, rag waaweyn kasoo muuqan doonaa. 17 July la daawanayo. Marka Christopher Nolan waxaa le siduu u tixgelinaya India jacaylka faraha badan u qaban awgeed wuxuu imaan doonaa dhinacaas iyo Bombay si filimku u daawado 17 July. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka Hollywoodka haddii aan sii wadna, filimka Michael oo Michael Jackson noloshiisa looga hadlaya biopic-ga weli waa sii gadmaa, saaxiibayaal. Kan waqooyiga America uu iska haystaa latest weekend ugu dambeystaa si adag u gadmay. Maalmaha shaqada, working day, wuu sii gadmaya, xitaa iyadoo La soo gelsho laga daawaday. Filimkan wuu socdaa. Hadda wuxuu ka tilaabi rabaa ganacsi ahaan filimka The Jungle Book oo kamid ah filimada ugu caansan ee Hollywoodka ee sameeyaan. Hadda North America wuxuu qarka u saaran yahay 370 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo. Sidoo kale tan Isniintiisii sideedaad, waa eighth Monday, wuxuu keenay 656,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Haatan filimkan biopic-ga wuxuu marayaa 363 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan hubanti ahaan waxaa leeyahay 370 milyan wiiga soo socda uu gaari doonaa sida muuqato. Waa another milestone kale, film biopic oo sidan u gadmaayo. Domestically markii la dhahaana, filimka hadda The Jungle Book ka tilaabi rabaa, kaas oo 364 milyan soo xareeyay ayuu ka tilaaba, maadaama haatan uu maraya 363 milyan iyo bar doolarka Mareykanka sida muuqato. Kaalinta 70aad ayuu galaa all time marka la filimada Hollywoodka ee waqooyiga America ugu lacagta badan ee sida lasoo daabacayo. Michael Jackson oo biopic ah sidoo kaletana taariikh ahaan wuxuu noqday film biopic oo noloshii dabcan looga hadlaya fanaan ama muusigista kan ugu lacagta badan, kadib markii uu dhaafa filimkii ahaa Bohemian Rhapsody, kaas oo soo xareysa ka warqabnay 300 940 milyan xoogaa waa laga tilaabay. Hadda 900 iyo aan soddon iyo xoogaa milyan. Haddana filimkan wuxuu maraa Michael 934 milyan iyo 600,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas haddii la kala qaado waxay ka dhigan tahay 363 milyan iyo bar wuxuu kasoo xareeyay gudaha waqooyiga America. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 571 milyan. Lacagtiisa worldwide grossna haatan xogta saxda wuxuu marayaa 934 milyan iyo 700,000 oo doolarka Mareykanka. Mar dhow filimkan 950 milyan wuu gaaraa, then kadibna wuxuu sii bacsan doonaa siduu ku gaari lahaa 1 billion. Wuxuuna soo baxay 24-kii Abriil sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, saaxiib yaal, superstarka caanka Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla shaleemooyin kale super hit ka noqday. Toddobaadkan OTT-ga si fiican ayaa looga daawaday. Xitaa wuxuu ka sare mara filimka Dunki oo Shah Rukh Khan dabcan hogaamiye kaya markay noqoto dhanka daawashada OTT-ga weekendiga koowaad. Weliba wuxuu ka mid noqday taariikh ahaan filimada Bollywoodka ee toddobada film weekendigooda koowaad loogu daawasho badanya barta Netflix markii lasoo gelsho. Promising debut ayuu sameeyey, maadaama uu la imaaday 4,900,000 oo views ayuu sameeyey weekendigiis waa tirsiga 3 maalmood sida Netflix ee shaaca ka qaaday. Xitaa filimka Main Bhi oo film cusub direct OTT ee 3,300,000 oo views ayuu sameeyey, asaga ka saameyn badan ee sida muuqato. Sidoo kale tana filimkan waxaa la daawadayaasha qiimo badan Priyadarshan iska leeyahay. Haddii la bedelo saacad ahaan laga dhigo viewershipka uu sameeyey, waxay noqonaysaa 13 milyan iyo sidoo kale 200,000 oo saacadood ayaa filimkan la daawaday weekendigiiska waa sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tana ku dhawaad 10 dal ayuu kaga jira top 10-ka sidii lasoo daabacay xogtan rasmiga Netflix aan kasoo xigan karno. Kumaarne waxaa ku heliyeen Priyadarshan. Filimkan Priyadarshan iskale waxaa ku heliyeen Paresh Rawal, Rajpal Yadav, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi iyo shakhsiyaad kale. Filim macaan u ah saa ka warqabno. Haddii lasoo qaato filimada dabcan Netflix ee weekendigooda koowaad ugu saameynta badan 2024 ilaa 2026, waxaa kaalinta koowaad ku jiro Dhurandhar qeybta koowaad oo 7.6 million views sameeyey weekendigiisa koowaad. Animal 6.2 milyan oo views ayuu sameeyey. Fighter 5.9 milyan oo views ayuu sameeyey weekendigiisa koowaad. Raid 2 wuxuu sameeyey 5.6 milyan oo sameeyey. Crew wuxuu sameeyey 5.4 milyan. Sikandar wuxuu sameeyey 5.1 milyan, inkastoo 7 maalmood Sikandar uu yahay, weekend uusan ahayn. Bhoot Bangla 3 maalmood wuxuu ku sameeyey 4.9 milyan uu ku sameeyey. Dunki asigana 4.9 milyan wuxuu ku sameeyey 5 maalmood tirsi oo weekend sida Netflix ku diiwaan gashan. Mardaani asigana wuxuu sameeyey 4.4 milyan ayuu sameeyey. Jaatna wuxuu sameeyey, tobanaad uu ku jiraa, 4.1 milyan. Waa 2024 ilaa 2026 10-ka filim ee weekendigooda koowaad loogu daawasho badanya barta Netflix sida xogta rasmiga aan soo xigan karno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa si gaar haddaan usoo qaadano qodobkan, asigana wuxuu taabanayaa dabcan Salman Khan. Abo abo, warbixin waxaa laga soo daaba aan caadi ahayn. Film waaweynka eh ambitious project ayaa Farhan Akhtar iyo Salman Khan wada sexdeen kambaniga caanka Excel Entertainment. Salman Khan filimkan hogaamiye ka noqonaya. Waa action oo dabcan loo sameynaya large scale, sidoo kale two period action drama, laba qaybood laga dhigaa, part one iyo part two. Weliba sheeko waxaa aan caadi ahayn ayuu Farhan Akhtar karaa gareeyay. Farhan Akhtar Don 3 ka baaqday, Jee Le Zaraa ka baaqday, saddexdii gabdhood sameyn lahaa Katrina iyo Priyanka iyo Alia Bhatt. Don 3 qartaato ka gale, Shaarbacati Ranveer Singh isku dhagan yihiin si uu waxaas dhan u iloobo. Marka sheeko wuxuu karaagareeyay sida lasoo daabacayo action period drama eh Salman Khan hogaamiye ka noqonayo, sheeko two part eh lasii diyaariyey. Sallu dabcan sheekada markuu Farhan Akhtar la wadaago wuxuu dhahay: Waa ku tugaa qof kale iga sheegay tan ani yahay Farxaan Akhtar. Marka Sallu waa hesheen sida Pinkvilla ee soo daabacayso. Waxay u badan tahay filimkan October ama November Salman Khan inuu bilaabi doono, inkastoo waxaa leeyahay hadda sida la soo daabacayo kow horta by October, November Sultan will start. Waxaa leeyahay kow Raj and DK uu sameynaa markuu filimkaas dhameeyo kadib le sanadka dambe le. Hadda ma ahanbo kii super hero Raj and DK dabcan Salman Khan iska dhameynaa kadib ayuu this movie big big dabcan excellent term iska leedahay, big big action scale oo laba part laga dhigaya, Farxaan iska leeyahay, Salmaan uu sameynaa. Meesha waxbaa soo socda, waxaa mashruucan caadi maha. Salman Khan kulle sanadka dambe uu shaqo ahaan bilaabi doonaa sida xogtan lagu sheegay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan eegna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa isagana Koonfur Indian aadayna, gaar ahaan dhinacaas iyo haddii aan eegno Telugu xog ka jirto. Sharwanand waa kana film cusub duubis ku bilaabay. Srinu Vytla filimkan iskale. Sharwanand baryan waa ugu jirta labada film uu sameeyay, waa ka warqabnaa. Koo dabcan soo baxay Janaayo soo baxo feesta Sankranti ahay, Nari Nari Murari blockbuster u noqday. Kii kale Biker asagana uu u guuleysto, sheekadii aabahay wiilka very emotional ahay. Haddana dabcan wuxuu sameynaa film kale cusub oo Srinu Vytla iska leeyahay, Unsa Unsa iyo Balaya samaysteen. Kadibna maanta waxaa shaac laga qaaday shaqada inay bilaabatay, AK Entertainment yaa maalgelinayso. Sidoo kale tana Srinu Vytla, ninkan odaga wuxuu u baahan inuu soo laabto. Dhawaanahan filmaha ka fashilmay, laakiin horey director qatar uu ahay, sida Venky uu sameeyey, D uu sameeyey, Ready, Kingi, Dookudu, filmo qatar hore uu sameeyey Srinu Vytla, laakiin dhawaanahan filimada uu sameeyey fashil ahayn. Sharwanand asagana waxay ku yeesheen film commercial action entertainment ee shaqadiis haatan bilaabanayso, sanadka dambena soo bixi doona. Weliba waxaa le Sankranti sanadka dambe ayuu Sharwanand qorshaystay in filimkiisa usoo baxo. War minima joogtay sadii Sankrantiga hore kuu martay, maalin kasta ma kuu mare meesha ku dhimanayo Sharwanand. Marka intaas waa ayay kaftan, bal waa sugan doonaa sida filimkiisa uu noqon doono. Hadalhaynta iyo trendingka sheekooyinka ayuu qayb ka yahay sida lasoo daabacayo. Marka Sharwanand iyo Srinu Vytla waxay la imaadaan kulley waqtiga u deyn doonaa sida ay noqon doonto. Waa wararka ugu dambeeya, saaxiib la soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.